Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: dagaal khadhaar u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo ciidanka Ukraine ayaa ka bilowday bariga dalka Ukraine. Ciidamada cirka difaaca dalka Ukraine ayaa waxay ku dhawaaqeen inay weeraan lix diyaaradood oo diyaaradaha xoogga u kaca ama diyaaradaha miiga iyo helikobtarka ciidamada militariga dalka Ruushka adeegsadaan ayaa inay soo rideen ee dhulka soo dhigeen. Sidoo kale caasimada Kiyef ee dalka Ukraine ayaa laga maqlay dhawaaqa qaraxyada. Sidoo kale waxaa la sheegay inay duqeymo culus ka socdaan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dalka Ukraine. Dagaalka u dhexeeya dalka Ukraine iyo Ruushka ayaa maalmihii ugu dambeeyey saadaalintiisu socotay. Hase yeeshee madaxweyne Putin, waa madaxweynaha dalka Ruushka, ayaa habeennimadii xaleed amar ku siiyey militariga dalka Ruushka inay sida ugu dhaqsaha badan howlgalkooda u bilaabaan, iyadoo alamka dhawaaqa caasimada Kiev xalay habeenbarhkii laga maqlay. Hase yeeshee dagaalo khadhaaro u dhexeeya labada ciidan ayaa hadda ka soconaya bariga dalka Ukraine, ayadayna weli u suurtagelin ciidamada Ruushka inay gudaha u galaan bariga Ukraine. Hase yeeshee difaaca aadka u adag ee ciidamada Ukraine ayaa lasoo sheegayaa inay gebi ahaanba baabiyeen ciidamadii Ruushka ee duulaanka xogana cirka iyo dhulka soo qaaday. Sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay dalka Ruushka hadduu sida ugu dhaqsaha badan dagaalkan uga laaban waayay inuuna mahdin doonin dagaal aan la mahdin doonin caqabad xumaysta dalka Ruushka ay 100-kaa sano ee soo socota ay sii xusuusan doonaan uu ka dhici doono. Sidoo kale dalka Maraykanka ayaa hanjabaadii ugu cuslayd iyo Midowda Yurub ayaa soo saaraya, ayagoo saacado u qabtay dalka Ruushka inuu dagaalkaasi hakiyo, haddii kaleeta dagaal aan la mahdin doono caalamka dhan saamayn doona inuu halkaasi ka dhici doono. Hase yeeshee madaxweynaha Ruushka ayaa ku adkaysanaya inuu soo afjari doono dagaalkaasi, isagoo ugu baaqay ciidamada Ukraine sida ugu dhaqsaha badan inay hubka u dhigaan, guryahoodiina ugu laabtaan. Hase yeeshee ciidamada Ukraine oo arrintaasi ka amar diiday ayaa wacad ku maray inay taariikh laba iloobaana u dhigi doonaan ciidamada Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ta bisha labaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faah-faahsan, aroornimadii hore saaka ayaa ciidamada Ruushka, ciidamada cirka ayaa duulnimaad xoogan waxay ka bilaabeen hawada dalka Ukraine, ayadoo la arkayay diyaaradaha miiga iyo noocyada kala duwan ee ciidanka Ruushku adeegsadaan oo jawi hoose ku kacaya. Hase yeeshee ciidamada difaaca dalka Ukraine oo aada u diyaarsanaa ayay halkaasi isku haleeleen hawada dhexe, iyadoo la sheegay inay ciidamada Ruushka gebi ahaanba dhulkaasi lagu baabi'iyey. Hawada sare waxaa laga duubay ciidamada Ruushka diyaaradaha miiga Ruushka oo iska soo daba hoobanaya, ayagoo halkaasi la sheegay gantaalada noocyadooda kala duwan ee hawada sare ku haleeleen. Ciidamada Ukraine ayaa waxay ku dhawaaqeen ugu yaraan toddoba diyaaradood oo diyaaradaha ay adeegsadaan ciidamada Ruushka ee diyaaradaha gaarka inay dhulka lasoo dhigay, ayagoo la sheegay boqolaal gantaalo oo miigaha inay halkaasi lagu burburiyey. Sidoo kale ciidamada Ukraine ayaa waxay sheegeen ciidamada taangiyada ee duulaanka culus soo qaaday in ayagana lagu burburiyey goobahoodii ay kasoo dhaqaaqeen, ayadoo hadda guusha sare ay sitaan ciidamada Ukraine. Bariga Ukraine ayaa laga maqlayaa qaraxyada aadka u waaweyn, diyaaradaha hubka noocyada kala duwan hawada sare kasoo tuuraya. Hase yeeshee caasimada Kiev ayaa qaraxyo waaweyn ay ka dhacayaan, ayagoo la garanayna cid ka dambaysa. Sidoo kale magaalada waxaa laga maqlayaa dhawaaqa hawada sare diyaaradaha guuxa sameynaya ee Ukraine. Ruushka ayaad moodaa wejigii hore inuu aada ugu khasaaray, asagoo fashil weyn halkaasi uu ka taagan yahay. Diyaaradaha miiga ayaa la sheegaya halka ayaguna aada ugu hoobteen. Dagaalka ayaa kasii daraya, daqiiqad daqiiqad isu bedelaya, iyadoo la garanayna jaan iyo cidhi meesha uu dhigi doono dagaalkan qarxay. Dalalka Maraykanka, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay ayaa digniinkii ugu dambeeyey bixiyey. Sidoo kale madaxweynaha Ruushka, sidoo kale madaxweynaha Turkiga ayaa isna digniin culus iyo madaxweynaha Ruushka, isagoo maalinimadii shalay ee telefoonka kula hadlay una sheegay dagaalkaasi inuu sida ugu dhaqsaha badan oga laabto, haddii kale aan la mahadin doonin. Ruushka ayaa waxa usbiday awood gaar ah, isagoo dalalka caalamka intooda badan dhabarka u jeediyey.
Uuna sheegay in la dagaalami karo dalalka Maraykanka, Midowda Yurub, taageerayaasha Ukraine dhammaantood inuu cagta marin karo, awoodna uu leeyahay maanta uu dalka Ukraine ku qabsado. Hase yeeshee lama garanayo dagaalkani meesha uu ku biya shuban doono, iyadoo quwadaha caalamka ugu waaweyn ay hanjabaadii ugu cuslayd hawada isu mariyeen. Dagaalkan ayaa dowladaha awoodaha badan sida Maraykanka iyo Midowda Yurub ayay saacad saacad ugu soo biiri karaan, iyadoo hadda jawigii ugu horreeya isku fara saareen Ruushka iyo Ukraine oo keliya. Hase yeeshee Ruushka waxaad moodaa hadda saacadahan ama daqiiqadihii ugu horreeyey inuu jab weyn dagaalkaasi kala kulmay. Sidoo kale baaqyo caalami ah oo dalalka caalamka ka imanaya ayaa loo dirayaa madaxweynaha Ruushka inuu sida ugu dhaqsaha badan u xakameeyo ciidamadiisa duulaanka xooggan ku haya dalka Ukraine, iyadoo la arkayo kumanaan kun oo ciidamada taangiyada sitee Ruushka oo kusii qulqulaya bariga Ukraine. Hase yeeshee hadda dagaalku wuxuu ka socdaa hawada sare, iyadoo ciidamada cirka oo keliya hadda dagaal xooggan uu dhex marayo, ayadoo qaybtii hore lagu jebiyey ciidamada Ruushka, aanan la garan doonin xaaladu jawiga dambe qaybta ay noqoni doonto. Haddaynu u leexana dhanka iyo dalka Etoobiya, jabhadda OLA ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa waxay sheegtay inay deegaano ballaadhan isku sii ballaadhinayso, iyadoo sheegtay saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan militariga dalka Etoobiya in ay ku qabatay galbeedka gobolka Oromiya. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa hadda waxay ku mashquulsan tahay sukanida dalka Etoobiya ama shirweyne qaran, ayadoo la sheegay shirweynaha qaran in laga horumarinayo shirweynaha uu qabsanaya xisbiga talada haya ee PP. Maalinimadii shalay ahayd markii uu ra-iisul wasaaruhu iskugu yeedhay golihiisa wasiirada ee xisbiga Barwaaqo. Sidoo kale xisbiga Barwaaqo ayaa waxa uu go'aamiyey inay marka hore uu shirweynaha xisbiga Barwaaqo dhaco, xisbiga Barwaaqa guddoomiye loo doorto, kadibna shirweynaha qaran ee dalka loo gogol xaadho. Xoogaga Tigreyga ayaa iyagoo sheegaya inay soo galayaan gudaha gobolka Axmaarada. Hase yeeshee maleeshiyaadka Axmaarada noocyadooda kala duwan, waa ciidanka Liyuu Haylka loo yaqaana iyo xoogaga Fano, ayaa la sheegaya inay dhufaysyo waaweyn ay ka qoteen galbeedka gobolka Wollo. Gobolka Wollo oo meelihii ay dagaalada xoogani dhowaan ka dhaceen ayaa hadda laisku fara saari rabaa, waa sidaa la sheegay xoogaga Tigreyga oo qulqulka badan kusoo haya gobolka Wollo. Gobolka Wollo ah gobol istiraatiiji ayaa haddana mar kale wajahaya dagaalo khadhaadh oo kaga imanaya xoogaga Tigreyga, ayagoo Tigraygu wacad ku mareen inayna marnana dagaalkan iyo hakin doonin, wadahadalka iyo dagaalkuna ay isgarab socdaan, guusha iyo guuldaraduna ay isgarab socdaan. Sidoo kale Tigraygu waxay isku sii ballaadhnayaan baa layidhi deegaanada ku teedsan waa Canfarta iyo Axmaarada. Dhulka lamagalaanka u dhexeeya ayaa lagu arkay ciidamo aad u tiro badan oo ka socda waqooyiga gobolka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa baaqyada ugu cuslaa loo diray, isagoo loogu baaqay sida ugu dhaqsaha badan in uu soo afjaro dagaalkan ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Deegaanka Soomaalida abaarihi ayaa cirkaas kusii shareeraya, hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa weli isku taxallujinaysa sidii ayd abaarahaasi wax uga geysan lahayd, ayadoo maamulka Addis Ababa ay mar kale ay soo direen calafka xoolaha, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliduna uu ka guddoomay. Hase yeeshee dhaqaalaha dowlad deegaanka soo gaadhaya iyo ka hortaga abaarta ayaa miisaankoodu aada u kala hooseeya, ayay dadka iyadoo dadka dowlad deegaanka Soomaalidu weli ay ka cabanayaan dowladdu inay waxba soo gaadhsiin intooda badan. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.